Waxaan naga codsanaya inaad i caawisiin. Indhuhuna waa xanuuna, cid waxay qabato ma leh. Walaal, waxaan naga codsanaya inaad soo caawisaan. Ana intaan waxaan ku rajo weynay inuu Ilaahay i caafiyo.
Xalimo Ismaaciil. Halkan waxaa garabkayga fadhiya Khaalid. Inanka yar halkan garabkayga fadhiya Khaalid anigaa dhalay. Waa 10 jir, waxba ma arkayo, waxba ma dhigto. Sanadkii 10aad buu ku jira. Iskuula ma dhigto, malcaamadna ma dhigto. Sidaa wuxuu ahaa imika 6 sano, 10 jir weeye. 4 sano unbuu indhihiisu unbuu xarkayay, 6da sane kale saasuu ahaa. Aniguna waxaan qoys dan yara, waxba ma haysto. Anigu waan xanuunsanayaa, inaas bay xanuunaya. Guriga waxay igaga yaala fiix bay igaga tala. Waxaan u qaban karaa ma jirto. Dal iyo dibadtoona waxba ma geyn karo. Qayrkii iskuullada iyo malcaamadda dhiganayaanoo subaxii ay tegayaan. Dhakhtarka malhal intaa uu indhaha uu laxaad ka fadhiistay, dhakhtarka indhaha la geynay, meel aan la geynin ma jirto. Hindiya la geyn karaa baa la ama Tukriga ama Hindiya ayuunbaa la geynaya, dibaddaa loo saaraya. Dalka waxba lagama qaban karayo. Waxaan ku saari karo dibaddaan ku saarana ma hayo. Dalkana waxba lagama qaban karayo. Waxaan weydiisanayaa ummadda islaamka, dal iyo dibad meelay joogto, ummadda islaamka, ilmaha yar ee laxaadkii ka fadhiistay ee indhahala caamiyaha, isagoo 10 jira indhala, inay soo caawiyaan. Waraaqihiisii dhakhtarka waa kuwaas. Dalka waxba lagama qaban karaya baa la yidhi, dibaddaa loo saarayaa. Guluubadiis guluub, labadiba guluub baa la gelinaya. Labada indhood midna xitaa uma bed qabto, labada indhoodba waa guluub buu taagan yahay. Intaana uu leegayo waa kaas.
Waxaan rajeynayaa inaad dal iyo dibad liga caawiyo oo Ilaahay waxaan iga dulqaado. Walaal, waxaan naga codsanaya inaad i caawisiin. Indhuhuna waa xanuuna, cid waxay qabato ma leh. Walaal, waxaan naga codsanaya inaad soo caawisaan. Ana intaan waxaan ku rajo weynay inuu Ilaahay.